Ay gaadho muuqaaladeena dambe intaan ka gaadhayno, waxaa inaga tegayaa sidaas iyo amaan Allah. Maamul goboleed ee la aragtida ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ee qaatay doorashada qof iyo cod iyo qorshayaashii Villa Soomaaliya oo bilaabay dibugurasho siyaasadeed kadib markii Axmed Madoobe uu gebi ahaanba gaashaanka u daruuray hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ku dhawaaqay in uu qabsanayo doorasho. Maamulada kale ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa horay ku jiray jaabka Xasan Sheekh Maxamuud, waana saddexda maamul goboleed ee uu ku tashanayay dhowrkii asbuuc ee ugu dambeeyey. Haddaba madaxda maamul goboleedyadaasi qaybo ka mid a dibugarasho siyaasadeed ayay sameeyeen, waxaana gebi ahaanba ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyadaasi ay hordhigeen dalab adag oo inuu ka baxo ay aad iyo aad u adag tahay. Haddaba dalabkaasi muxuu yahay? Dib ugurashada siyaasadeed ee ay keeneen ama ay sameeyeen madaxweyneyaashaasi, saddexda madaxweyne maamul goboleed, muxuu yahay? Qodobkeena koobaad ayaan ku iftiimin doonaa. Qodobkeena labaad, haddii saddexdaa madaxweyne maamul goboleed ay ku dhawaaqaan in aysan fulinaynin qorshayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ee keliga u ah ee khilaafka dalka Soomaaliya ka dhaliyey, Xasan iyo Xamse xaggay ku dambayn doonaan? Siyaasadoodase sidee ayay u ekaan doontaa? Maxaase la gudboon oo markaasi laga filan karaa in ay ku dhaqaaqaan? Iyadana qodobkeena labaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Culaysyada siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ay wajahayaan dhowrka asbuucii ugu dambeeyey ayaan iyadana qodobkeena labaad ku iftiimin doonaa hadduu Allayno. Qodobkeena saddexaad, Ra-iisul Wasaare Xamse weli wuxuu ku adkaysanayaa inuu tegayo magaalada Kismaayo. Dhowr meelood oo uu iskaga dayay, sida ciidanka ATMIS iyo inuu badda ka soo galiyo, howlahaasoo dhanna waa kuwii fashilmay. Warar hoose oo aynu ka helayno mas-uuliyiin isaga la shaqeeya waxay noo xaqiijiyeen in Xamse weli uu ku dhegan yahay tegitaanka magaalada Kismaayo. Haddaba suurtagal ma tahay Xamse oo ma tegi karaa garoonka magaalada Kismaayo ama magaalada Kismaayo ma tegi karaa? Muxuuse ku tegi karaa? Qaab noocee ayuu Xamse ku tegi karaa? Laba arrimood oo Xamse haysata, culaysyada siyaasadeed ee sida gaarka isaga u haysta iyo fashilkii ceebta ku dhacday ee matalaada dadku matalhayay ka soo gaadhay, ayaan iyadana qodobkeena ugu dambeeya ku iftiimin doona hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, waxaan horay u ogsoonayn in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jaabka ku ritay saddex madaxweyne maamul goboleed: Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor. Saddexdaasi madaxweyne maamul goboleed inuu meel dhigtay, meel ay u joogeen oo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tashanayey, isla markaana uu lahaa majority-ga ayaa wax walba ansixinaya oo kuwa maqan waa minority, micnaha tiradii badnayd maamul goboleedyada gacantan ku haysta, isagoo markaa iska indhatirhaya meesha la yidhaahdo Somaliland oo horey usii maqnayd, SSC na daaqada ka saaraya, ula jeedo markaa Deni iyo Axmed Madoobe keliya ayaa iga maqan, saddex madaxweyne maamul goboleedna gacantan ku haysta iyo weliba gobolka Banaadir. Haddaba maxaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay? Saddexdan madaxweyne maamul goboleed waxaa laga soo xigtay warar xaqiiqa ah oo weliba dad lagu kalsoon yahay i xaqiijiyeen inay ku xidheen dalab Xasan Sheekh Maxamuud fulinta qodobadii horey loogu heshiiyey ee Xasan ay la qaateen fulintooda, inay hal dalab ku xidheen. Dalabkaasi muxuu yahay? Waxay Xasan Sheekh Maxamuud u sheegeen saddexdaa madaxweyne maamul goboleed, haddii Axmed Madoobe doorasho dadban u qabsado, Xasanow annaga hana eedin, doorasho dadban baan anagu gelaynaa, doorasho qof iyo codana ma gelayno, hana eedin baa layidhi. Weliba gaar ahaan waxaa ku adkaysanaya arrintaa, weliba qabanqaabadeeda wata ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, oo weliba si hoosena Axmed Madoobe ay isku wacayaan oo uu leeyahay: "Axmed Madoobe oo halkaa kaga xaji diid, doorashadaada wado, anigana aan kugu soo dabagabaday, adaa laandheere laandheere wado oo nin waxa weeye banaan degayahe, hawshaada wado," ayuu leeyahay baa layidhi Lafta Gareen. Marka horeba qorshihiisu wuu caddaa, isagu doorasho qof iyo codadani uguma jirto. Xasan sanduuqyuu keeni, sanduuqyadaana wixii ku dhaco waa la daadin, kuwo kaleeto isaga u habaystay buu hadhow ku shuban, qofkuu rabuuna keenayaa. Maxaa dan waa Lafta Gareen? Doorasho dadban baa dan u ah. Oo say dan ugu tahay? Madaxtooyada doorashadu ay ka dhacayso ciidan Etoobiyaan oo isaga taabacsan oo la aragtaya ayaa gacanta ugu haya.
Isaga marka waxay dani ugu jirtaa doorasho dadban bay dani ugu jirtaa, oo siduu rababa wuu dhigan karaaba, barqin buu iskaga soo bixi karaa, ciddii diidana diida buu dhigi karaa, madaxtooyadiisana wuu iska maamulan, ciidan dhaga nugulo Etoobiyaanana waa u joogaan oo aan naxaynin, oo wixii soo indhaxun isagoo ku fiirin loo arkaa beerka xabadda kaga dhufanaya. Marka dani uguma jirto qorshahan Xasan, khasab ba waxa uu kaga dhigtay mashaariicihii iyo xoogaabaa laga xayirtayoo dee Koonfur Galbeedna dhaqaalo badan meeluu kasoo gala ma laha. Dekadoodii weli lama hagaajinin, bad way leeyihiin laakiin dekadii weli looma hagaajinin. Dhaqaalo badan markaa meeluu kasoo gala malaha. Sida Axmed Madoobe oo kale maaha. Axmed Madoobe dowladana gacantay ku hayaanoo dee xoogaa naasnuujisu haystaa oo maadeernima xoogaa wax lagu siiyaa. Imaaraadkana waa hor u xidhxidhay oo dee waxa weeye heshiise waaweyn iyo mashaariicay ku heshiiyeen oo xoogaabaa uga soo dhaca. Dekadii iyo garoonkiina wuu maamulanayaa oo isaga ayaa gacanta ku haya. Marka xagga dowladda hadday inteeda xayirato, xoogaa uu cabbaar ku joogjoogo oo ku moodmoodo wuu haystaa. Askartiisana wuxuuba u ababiyey inaan bil walba mishaar la siinin. Askartiisa dhan ee maamulka Jubbalandba inuuban bil walba mishaar siinin buu ababiyey. Marka hore buu ababiyey, markay 3 bilood 4 bilood joogaan yaa xoogaa loo tuuraa, raashinkooduna waa free, raashinkoodana waa free. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Lafta Gareen marka mowqifkiisii hore ee Xasan fulintiisa waxa uu ku xidhay: haddii Axmed Madoobe doorasho qabsado, Xasanow hay eedin, annagana doorasho dadban baan u dareerayna reer Koonfur Galbeed haddaan nahay. Qoorqoorna sidaasi lamida wuxuu yidhi haddii Madoobe qabsado, annagana doorasho dadban baan u dareerayna. Dalka hal doorasho baa ka dhiciye, qaarna muddo kororsi qaadan mahayaan, qaarna doorasho qabsan mahayaan oo dadban ma qabsanayaan. Taa marka mowqifkoodii waalaba waa nabarjab siyaasadeed oo aad iyo aad u weyn weeye oo Xasan u soo hoyatay, sababtoo ah Xasan haddiiba la geliyo dee Axmed Madoobe inuu doorasho dadban qabsanayo waa la ogsoon yahay. Wafdigii Kenya ka socdayba waxba ka qaadi waaye, waxba ka dhaadhicin waaye, oo Muqdisho wax looga dhaadhicin waaye, oo bulshadii rayidka waxba ka dhaadhicin weyday, oo Axmed Madoobe wuxuu u socdo waa doorasho dadban. Iyadoo taa way iska caddahay, sida qoraxda soo baxaysa loo arkabay ee u caddahay inay Axmed Madoobe doorasho dadban qabsanayo. Mar haddii markaa Axmed Madoobe doorasho dadban qabsanayo, kuwana haddiiba ay dhaheen, micnaheedu waxa weeye annaguna doorasho taasaan qabsanaynaa. Qabsoonta waaba qorshaheedii horey baaba laga galayba. Marka waa ceeb inteeda la eg. Duqii Xasan ahaa barqin baa laga kala dhaqaaqay. Wax qofa maamul goboleed maanta la hubo oo gacanta uu ku haya Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Siyaasadii loo joojin ma halkaas bay riday, halkaasay dhigtay. Odayaashii iyo la talintii nimankii Hawiye ee madaxtooyada ku hareereysnaa duqii meeshaasay fadhiisiiyeen. Meel cidlaa la fadhiisiiyey, meel cidla ah ayaa la fadhiisiiyey. Alla talaxumo badana, talaxumo. Dowladdii Soomaaliya ayay Hawiye ula dagaalameen iyagoo dheragsan oo barwaaqaysan oo waxba aan ka maqnayn ayay Siyaad Barre ula dagaalameen. Talaxumadii tin lamida unbay haddana sameeyeenoo Xasan baa la yidhi ha u joojinin nimankan, iyaguba saasay samaynayeen. Farmaajo cidna ma dhegaysanaynin, hebel cidna mu dhegaysanaynin, ninka la yidhahdo Siyaad Barre cidna mu dhegaysanaynin, adu maxaa dadka u dhegaysan baa la yidhi. Meel cidlaa la fadhiisiiyey. Marka ka xaxaabiya Xasan siyaasadiisii halkaasay horta taallaa. Dhinaca kaleeto Xamse weli wuxuu ku dhegan yahay Kismaayaan tegayaa. War leembalaayo nimaan Xamse aragba muusan arag. War Kismaayo, Kismaayo ma maxaa ka soo horeeya? War Kismaayo soo waxa jooga garan maayo, soo muu garanayo waxa ka soo horeeya. War goordhow iga soo gaadhay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan Xamse waxaa la yidhi weli wuxuu ku adkaysanayaa inuu Kismaayo tago. Haddee waaya Kismaayo aad tagtida, maxaa kaa soo horeeya? Seesa ku tegi? Ilaa afka in laga hadla maaha, action baa waxaa la rabaa, ficil baa la rabaa. Dee see ku tegayaa marka? Sidee ku tegayaa? Arrimaha la isweydiinaya bulshada Soomaaliyeed ay ku wareersan tahay waaye. Axmed Madoobe wuu xidhay garoonka Kismaayo, ciidankii hore joogay xataa waa la bedelay, ciidamo cusub buu geystay. Cid soo mari kartaay oo garoonka ka soo degi karta oo isagu uusan fasixin, gabadh foodleera ha noqotee, ma jiro. Baddana meelihii loo malaynaya waa la jeeshay, ciidan baa lagu xidhay, guutooyin dhan oo Jubbaland la geeyey. Waxaa la yidhi doontaad aragtaan oo amar idinka aan inaga haysanin oo agagaarkiina soo maraysa qaraxiyaa la yidhi oo hal madfac ku dhufta. Xaggee la soo maraya waaye? Ma Shabaab baa heshiis lala geli? Ma Bu'aalaa la soo maraya? Waa arrin la yaab la weeye. Marka Taasina waa midaasoo Xamse weli go-aankaasuu ku dhegan yahay, walow mas-uuliyiintii dalka Kenya ka socday, wafdigii ka socday ee la kulmay Xamse iyo Xasan, ay ka codsadeen inaysan wax tallaaba qaadin inta ay Axmed Madoobe heshiis baan ka keenay iyo waan ka weynay ay kala imaanayaan. Natiijana kama imaan doonto. Horeyba Axmed Madoobe way ula hadleen. Axmed Madoobe qorshihiisu hoosta ka wataa, wixiisa hoostu ka wataa. Maalin dhowna wuxuu bilaabayaa isku caanashub, cid uu wax ka dhegaysanayana ma jiro. Waana mar walboo doorashadu ay dhacayso, Axmed Madoobe cidna waxba kama dhegaysto. Markuu isku caanashubo, kursiga soo qaato, micnaha marka horeba nina kama haysanine uu iska xalaashado oo caleemasaar u dhigto, markaas buu wuxuu leeyahy: "Wadahadal baan diyaar u ahay, dowladda shacab baa ay soo doortay, Jubbaland baa ay soo doortay." Markaasuu dhahaya, markaasuu wadahadal marka ogol yahay ninka la yidhahda Axmed Madoobe. Mucaaradkiina waxay u dhex fadhiyaan magaalada Kismaayo. Waa ka bahal digniini iyo adduun baa lasoo saaraya. Waynu eegi doonaa isdidooyinka siyaasadeed ee isbabeddelahaya ee cirka isku sii shareeraya ee Soomaaliya, dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada. Wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Anigoo Santaaga ayaana mar weliba inala socodsiin doono. Haddii kulanto wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Saddexda madax.